Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta lahow, kusoo dhawaada faa-iidada tan ee kooban. Ilaahay haydan xafido meelaad joogtaanba, Rabbiga haydan dhowro. Mar walba qalbiga idinkaga soo duceeyaa. Aada iyo aad baan idin jeclahay, khayrkana idinla jeclahay. Waa mid ka mid a khayrarka aan idinla wadaagayno, idinla wadaagi doono biidn illah. Waa saddex suuradood insha Allah. Saddex suuradood dhammaanteenna waynu wada naqaanaa suuradahaasi, waynu akhrinaa, laakiin waxaan rabaa hadda inaan kuu tilmaamo meel gooniya inaad u akhrisatid, u niyeysatid, mar walbana joogtaysid. Waa arrin tijaaba oo la sameeyey. Waa saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu dambeeya ama ugu horeeya qaanuunkeenna haddaynu fiirino. Waa qul huwale iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Suuradahan insha Allahu tacaala nasiib wanaagsan bay kuu sahlayaan inaad caruur iyo da iyo cimri barakaysan nasiib u yeelatid insha Allahu tacaala. Aafooyinka adduunyada iyo balaayooyinka ka dhacaya iyo caruurtaadu inay si deg dega u geeriyoodaanna Alla waa kaa xafidaya. Nin hore oo dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah oo cimri dheer gaaray oo ganacsado ahaa, ilaa dadka waaweyn markay khibrad iyo tijaabo wax ku arkaan moogta waa faa-iido gooniya, ayaa waxaa la weydiiyey cimrigan dheer haddana aan isku dardarsamin, haddana uu arkayo caruurtii asaguu dhalay, kuwa ay sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen, awowaha labaad uu yahay ayuu arkay soo gaaray. Marka dadkii wax naadir waaye, way cajabeen, way weydiiyeen. Arrin buu sheegay oo uu joogtayn jiray, Ilaahayna ugu xafiday caruurtii uu dhalay, kuwa ay dhaleen, kuwa ay sii dhaleen uu ku arkay. Wuxuu yidhi waa saddexdaas suuradood, saddexdaas suuradood laazima buu yidhi. Cimri barakaysan, irsaaqad wanaagsan, caruurtaada inaad nasiib u yeelatid kula cimriyaan barakaysan oo cibaado suuban wata biidn illahi ayaad arki doonta. Aafooyinka adduunyada dhinac buu Alla ka marsiinaya. Waa suuratu qul huwalle, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Maalin walba ad akhrinaysa, maalin walba, maalin walba. Dhinaca kale dee adkaartiisa gelinka hore iyo gelinka dambena waa ka mid yihiin, xirsi xirkii bay ka mid yihiin. Marka waa xirsi xirba, qoyskaada ku xirsi xiranaysid, caruurtaada ku xirsi xiranaysid, cimrigaada ku xirsi xiranaysid, barako kuusoo jeediya insha Allahu tacaala. Nabigeenana wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka waxa uu magan galo ama uu isku difaaco, Ilaahay ku magan galo oo suuradahani ka wanaagsani ma jiraanba. Waana suurado fudud oo qof walba kari kara biidni illaah. Ruuxa suuradahani xafida maalinkiisa oo ilaaliyo oo akhrista, Ilaahay maalinkaasi ma tusayo dhib kasta noocay tahayba. Aafooyinka adduunyada iyo zamankana dhinac buu Alla ka marsiinaya insha Allah. Ninkaas wuxuu yidhi, ama ninkaas hore wanaagsanaa da-da islaamka ku noqday iyo cilmiga ama Qur-aanka iyo tijaabooyinkiisa, wuxuu yidhi faraceennana waa u dardaaranay, faa-iidooyinkoodana waa ku dhex aragnay. Ilaahayna aafooyinka adduunyadana dhinac buu naga marsiiyey, geerida deg dega dhinac buu naga marsiiyey, cimri baynu isu helno, dadkii o dhan baa isu soo gaara oo is arkay, baraka iyo deganaan baa ku noolayn buu yidhi. Ee suuradahaasi laasima oo ku ducaysta mar walba, xirsi xirna ka dhigta, adinkoo qur-aankii iyo cibaadooyinkii iyo ducooyinkii kalena hilmaamayn biidn illah. Ilaahay cimrigiina ha idiin dheereeyo, hana idiin barakeeyo, hana idinka xafido aafooyinka adduunyada iyo balaayooyinka aakhiro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin inaan wax idin xasuusinay oo idin faa-iideynay waa filaynaa. Jazaakum Allahu khayra.